Nin aan dad lahayn dad maaha. Gabadh ma guursan karo, aabbihiis ma yaqaano, walaalihiis ma yaqaano, oo kulli dee waa nin muslim ahoo diintiisa u haystaa, laakiin wax uu yaqaano oo Ilaahay abuurtay oo dadkiisa ama tolkiisa ma jira.
Ninkan odayga ah ee aabbaha ilmeynaya waxaa ka maqan wiil isaga uu dhalay. Duruufaha ugu weyn ee sheeganaya waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay in hooyadii uu kaga soo tegay muddo fog oo adiga dhowr iyo 30 sano ka hor ah. Waxaa taas ka daran in wiilka hooyadii ay geeriyootay, reerkii ay isku dhaceen, kadibna markaa uu bannaanka u baxay. Xogo badan ayaa laga soo gaarsiiyey, laakiin aabe Hargeysa ayuu tegay. Kadibna markii lacagta ay ka soo dhamaatay wuxuu sheegay Hargeysa ilaa iyo magaalada Muqdisho inuu lug ku yimid. Sababtoo ah waad dareemi kartiin xanuunka taas leeg aabbe uu maray. Sidaa daraaddeed aan caawino. Waxaa laga yaabaa inaad taqaaniin wiilkiisa ama muuqaalka oo aad sheergaraysaan inuu ku gaaro qof yaqaano. Muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti waxaan soo dhawaada waa Baafin Baadigoob Ilintir. Muuqaalkana waa mid kale oon is leeyahay waxaynu garab istaag ugu muujinaynaa aabbo Soomaaliyeed oo duruuf badan tirsanayo. Ugu horreyn igu soo biro subscribe, gambalelka fura, muuqaalka share garay, Facebook page-kana follow ilaag noo dheh si dad fara badan aan u sii caawino. Waad ku mahadsan tahay sidaad noogu xiran tahay. Aabe aan soo wada dhaweyno, kadibna aan weydiino bal xaaladiisa.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka immigration DNA.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xasan Aadan Maxamed Sheekh Yacquub.
Aabbe Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee ka timid, deegaankee ka soo booqatay?
Aniga waxaan deganahay Hodan, waaxda Oktoobar, Taleexaan deganahay, laakiin maanta xalay waxaan u hoyday Shangaani.
Waayahay, halkan maxaa u timid? Waa meeshii baafinta.
Waad mahadsan tahay mudane. Meeshaan waxaan u imid wiil aniga aan dhalay.
Aa kaa maqan?
Ay maqan.
Magaciis?
Waxaa la yidhaahdaa Gamaan Xasan Aadan ena Hiibo Cumar Cabdi.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Walaalkayow, duqeyntii Hargeysa ka dhacday dowladdii Siyaad Barre ayaan aan inta soo cararay ayaan bannaanka u carareen. Markaasina wuxuu ahaa nin 2 jir ama 3 jir meelahaasuu ahaa. Wuxuu dhashay 1-dii bishii labaad 1979-kii. Markaa meelkaas ha marmaraane waxay tageen Holland ay tageen, halkaasaa lagu qaabilay. Hooyadiis Allah u naxariisto Hiibe Umar Cabdi, Hiibe Gaabo ama Hiibe Ubax qofbasay u taqaan, waxay ku dhimatay Holland. Wiilka markaa meel boordan ah oo iskuul ah oo Jarmalka iyo udhexaysa Holland oo dhiganaysay la ii sheegay. Wiilkii saasuu oo marka hooyadiis ay dhimatay, qof dee dar yeesho ama uu la xiriiro ama waar u noqdo wuu waayey. Gabar la yidhaahdo oo habaryar u ahayd oo la yidhaahdo Khadiijo Cabdi Dhidir oo Isaaq ahoo Sacad Muuse oo islaamta ay ilmo adeer ay ahayn, Unbay iska warqabeen, jaamacaddiisu iska dhiganayay. Intaasaa igu war dambeysay.
Xog kale kama haysid?
Kabacdii markii habartii dhimatay idaa BBC aan ka maqlay, intaan ka tegey Hargeysaan tegey. Haddaan Hargeysa aan tegey, Khadiijaan wada hadalnay. Waxay tiri ninkaas hadda waalid uma baahna, waana wax barto maada Ingiriiskii maaska wareegaa. Waxaasay igu tiri Khadiija.
Wiilkaaga hooyadii qabiilkeeda ma taqaanaa?
Wiilkeygu Gamaan Xasan Aadan hooyadiis waxaa la yihahdaa Hibo Cumar Cabdi.
Soomaaliya ka ahayd?
Soomaaliya waxay ka ahayd Isaaq, reer Sheekh Isxaaq.
Mhm.
Waa reer Hargeysa, waa Sacad Muuse, waa reer Gadiid, Beniin Gadiid waayo.
Mhm. Mhm.
Haddaan qalday dee waktigaa ugu dambeysay raali hal iga ahaado.
Waa yahay.
Waa reer Oogle.
Waa yahay. Hadda waxaa laga yaabaa aabba wiilkaagii in muuqaalkan uu gaaro, uu ku daawado. Hadday macquul tahay, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa nin aan dad lahayn dad maaha. Gabadh ma guursan karo, aabbihiis ma yaqaano, walaalihiis ma yaqaano, oo kulli dee waa nin muslim ahoo diintiisa u haystaa, laakiin wax uu yaqaano oo Ilaahay abuurtay oo dadkiisa ama tolkiisa ma jira. Inuu nala soo xiriiro oo adoo kula soo xiriiro oo aniga telefoonaan leeyahay aniga ila soo xiriiro. Waa hadduu nool yahay. Ninkii xalay noolaa maanta ma noolaa, waa hadduu nool yahay waa.
Adiga carruur kale ma ku joogtaa?
Haa, ii jooga South Africa, qaaraa jooga, qaar dowladdana u shaqeeyaan, qaar hayda u shaqeeyaan, waa shacab, qaar baadiyaa jiraan, kuwa ugu yaryar oo yibadhaalaha ii ah Ethiopia jiraan.
Insha Allah aabe, waxaan jeclaan lahaa in xogta wiilkaaga inay gaadho oo dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheer gareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo.
Haa, waxa waaye aad mahadsan tahay. Waxaan halkaan aan mahad ugu celinaa adiga iyo Allihii weynaan abuurtay iyo gabar la yidhaahdo Caasha Cumar Cabdilaahi oo reer Hargeysa ah oo hadda Ingiriiskana aad u malaynayo, oo islaantan wiilka ii dhashay ay ilma abti yihiin, oo hooyadeed la yidhaahdo Faadimo Kurus, ninkeeda la yidhahdo Cabdilaahi. Ayadana waxaan dhihi lahaa haddii kolley aada nooshihiin, dee lambarkeygu telefoonka laiga helo waa stuudiyan hadda aan ku jiro ko.
Noo sheeg lambarka.
Ka aniga aan wato mid waa 524 02 23.
Mhm.
Midka labaad furihiisu waa 3 10 50 20.
Mhm. Mhm.
Midka saddexaad bes.
Mee laba kugu filan. Aabe, marka laga soo gudbo maqnaanta wiilkaaga, ma isleedahay wiilkaaga waa loo sheegay qabiilkiisa, wuu yaqaanaa?
Maya.
Mhm.
Markaan Hargeysaan joogay waxaa la ii sheegay in habaryartiisa asiga horaa isku dhaceen, oo habaryarta ninka qabay Axmed Jaamac liyaa geeri inoo wuxuu ku sugan yahay ma ogi, waa Khadiijo Cabdi Dhidir. Waxaa la ii sheegay in maaragtay oo horaa isku dhaceen oo uu yiri habaryar durugsan baa tahay oo hooyaday lima aad dhalan, aabbahayna waad iga qariseen, waalidkay waad iga qariseen, Hargeysa joogaa la yiri, eena kala kaxay inuu yaa la ii sheegay.
Waayahay, wiilkaaga qabiilkiisu yuu ahaa?
Wiilkayga waa nin Hawiya, waa nin Gugundhabe ah, waa nin Dagoodiya.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed aab way ku caawinayaan. Taleefanka lambarka shaashada kuu qoran ayaa lagaa soo wacayaa. Maxaa intaas dhaafsiisan oo aad jeceshahay inaad nala wadaagto?
Horta guul iyo khayr iyo barwaaqo Allah idin siiyo. Soonkan Allah naga aqbalo.
Aamiin dhammaanteen.
Idinkana hawsha ummadaad u haysaan Ilaahay unba ajar idinka siin karo.
Aad iyo aad.
Dad badan oo sidayda ilmeynaya oo dadkoodii helay
Aab tishan qaada ooyin adkeyso.
ayaan arkay. Hilibkaaga hadduu maqan yahay, hilibkaaga hadduu maqan yahay,
Tishan qaada. Waa xanuun badan tahay. Waa lagu caawinaa aab. Tishkan qaado. Leed iska tir.
aniga dad la'aan ima hayso,
Waa dareemi karnaa, waa dareemi karnaa.
dad la'aan ima hayso.
Aabbanimo iyo waalidnimo kugu jirto. Aabba dareemi karnaa.
Lix wiil iyo laba gabdhood iskay joogta, ya dad la'aan ima hayso. Laakiin ninka ninka eedda weynaa waay, hooyadiis way dhimatay. Qof Ilaahay aan ahayn ama aqoontiis iyo kalaamihiis aan ahayn oo maanta lagu hadlayn karo ma jirto.
Dareemi karnaa.
Ya marka dadnimadiisaan rabaa maaha nin hooldoona ama wax kale raadina mihi, laakiin noloshiisa inaan ogaado arko ayaan rabaa.
Dareemi karnaa.
Marka waxaan leeyahay wiilkaygiiyu Gamaanow inuu Cumar Cabdi, anigu waxaan ahay aabbaha, haddaad in maqlays aragtid ama aa codkay ku soo gaaro ama Soomaalida kale maaragtay oo isaga taqaan, waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ila soo xiriiriyo. Aadaan ugu baahnahay wiilkeyga,
Insha Allah. Aabba waa lagu caawinaa insha Allah.
aadaan ugu baahanahay.
Waa lagu caawinaa.
Idinkana waad mahadsantihiin. Ilaahay barnaamijkiina idinku guuleeyo, waadna ku guuleysateen. Ummaddana aadaad idin jeceshahay, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan aada idin jeceshahay. Ilaahayna ha idin jeclaado.
Aamin aabba, aabba. Ha ooyin, ha ooynin, qalbigaana xanuujinin, waa fududaanay insha Allah. Dulqaada, sabar, wiilkaaga xog soo gaaray insha Allah. Adigoo faraxsan isku soo laaban doonaa.
40 iyo dhowr sano wallaahi waa isku dulqaadanay. Hargeysaan tegey, intaan ka tegey Hargeysaan tegey, 2 sano Hargeysaan aan joogay oo lacagta aan watay iga dhamaatay, waxba igama soo bixin. Lugan Hargeysa uga soo baxay, dhibkaan soo maray Ilaahay og. Hargeysaan kasoo lugay, Burcaan waxaan imid, Berbera baabuur liftaan kasoo raacay, waxaan ku imid Ceergaabo, baabuur kale liftaan kasoo raacay, waxaan ku imid Garowe, midka liftaan kasoo raacay, waxaan ku imid Gaalkacyo. Ya dhibkaan soo maray Ilaahay og, isku dadaal raadintiisa 1500 kilomitir maanta aan lug soo maray. Ya marka maanta meesha ugu fiicnaad baan jooga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Allah aabba, maaragtay rajadaada Allah ku fududeeyo insha Allah.
Haye, aad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maasta aabba. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.